Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa maalintii labaad waxay deeq isugu jirta hilib iyo mucaawino gaarsiisay degmooyinka kale ah Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa inta badan ka faa'iidaystay dad tiradooda gaaraya 2017 oo u badan dad danyar ah, islamarkaana ku kala dhaqan degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne. Waxayna hay-adda maalmahan dambe waday deeqo ay ugu talagashay dadka masaakiinta aan waxba haysanin, islamarkaana ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa oo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ay qaybinayso gargaar ama caawinaad ay ugu talagashay dadka masaakiinta. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne, Maxamed Cali Xasan, waxa uuna sheegay in deeqdan ay kaga mahadcelinayaan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka, sidoo kalena uu u baaqay dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata, in ay soo gargaaraan dadka masaakiinta ah.
Sidaa u jeedaan, safaaradda Imaaraadka iyo Bisha Cas oo iskaashanaya ayaa halkan waxay nagu soo gaarsiiyeen hilibkii loogu talagalay dadka muslimiinta ah tabaalaysan ee ku nool degmada Xamarweyne. Sidaa u jeeddaan oo loo qaybinaayo, una u jeeddaan sida lagu qaybinayo maamulka iyo ciidamada amniga degmada. Waxaan leenahay ajir Ilaahay ha ka siiyo ciddii ugu deeqday dadka tabaalaysan ariga gadan karin ay Imaaraadka, safaaradda iyo Bisha Cas ay ugu talagaleen inay ayaguna sidoo kale ay hilib helaan, ay ku iidaan ayaga iyo ilmahooda. Annaguna waa ka mahad celinayna haddaana maamulka degmada Xamarweyne deeqdana la soo gaarsiiyey ee dadka danyartaa loo keenay ee aan u qidmaynayno ilaa saaka ilaa haddeer, saa u jeeddaan, si ay si saxa wax ugu helaan.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda muujiyey dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan la gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Xuseen Dhimbilaa la dhahaa. Dadka hilibka noo keenay ee noola soo gurmaday ee ciid ahaan noo siiyey way mahadsan yihiin Imaaraadka Carabta.
Waxaan joogaa degmada Xamarweyne. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayaga ciid mubaaraga noo keenay, dadka masaakiinta ah loogu gurmado yidhi. Aan uga mahad celinaynaa wixii ay noo keeneen oo deeqaan uga mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta. Walaalahayaga khayr Allaha siiyo, waa noo soo gurmadeen, sidaasay weligoodna noo garab taagnaayeen.
Baahan oo bahda iyo qaraabada la jirta waa mahadsan yihiin. Waa aad ka codsanaynaa degmooyinka kale inay ku daydaan sida degmada Xamarweyne. Tuubbaa la gashay, qashinkii waa laga guray. Amaaraadka Carabtana hilib iyo adduun bay noo keeneen, wiilashaynana si habsamiya ay ku dhiibeen. Waa mahadsan yihiin.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.